Munaasibadan tartanka loogu furayay hablaha kubadda koleyga ciyaara oo lagu qabtay xarunta garoonka Soksa ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hablaha ka qayb galaya tartanka kubadda koleyga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay Khadre Kaliil Cabdi, agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, waxayna ka warrameen tartankan loo qabtay hablaha ee kubadda kolayga.
Tartankii ugu horreeyey ee gabdhaha oo ah lix kooxood oo 60 hablood ah inaan nasiib u helay, aadna waan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adda UNFPA, taasoo ay habluna aada ugu faraxsan yihiin.
Aad iyo aad baan runtii uga faraxsanaya in halkan maanta aan goobjoog ka ahaado tartankan lixda kooxood ee baasiska ee hablaha oo maanta furitaankii ay tahay oo mas-uuliyiintii dowladdu ay joogaan. Khadra oo agaasime halkan ka ah, runtii waxaan garanayaa labadii sagaashanadii iyo toddobadii sideed 98-dii in ay runtii aan xidhiidh lahayn oo intaa ilaa maanta ilaa waqtiga ay u faydneyd inay wax u qabato isboortiga, iyadoo isboorti ahayd weliba khaasataan inay intaaba gacanta ku haysay hablaha Hargeysa oo ay intaaba gacanta ku haysay oo in badan ay ka soo baxday. Runtii waan ku faraxsanay maantana inaan goobjoog ka noqdo koobkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay runtii xuquuqdii ay lahaayeen ama ay helaan wax kastoo ay helaan raggu inay helaan, hadday isboortiga tahay, hadday shaqada tahay, oo labadii wasiir ee runtii ay shaqada ma lahaa, wasiirkii Hinde iyo Yuusuf, labadii way joogaan. Runtii waxaan odhan karaa waa wasiirada runtii saddexda wasiir halkan fadhiya, labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenku, waxaan odhan karaa bilxaqiiqa run marka la doonayo warbaahintana way joogtay inay yihiin wasiirada ugu mudan ee ugu shaqada badan ee maanta wasiiradii uu madaxweynuhu doortay ka soo baxay. Runtii waan odhan karaa waxaa ka garan kartaan inay iyagoo waana runtii wasiiradii ugu horreeyey kasoo qayb gala tartan noocan oo kale ah kasoo qayb galo. Waxaanan qiraynaa runtii haddaan nahay ummaddii reer Somaliland inay yihiin wasiiradii ugu mudan ee maanta uu madaxweynuhu doortay ee ugu shaqada badan ee mudan in la abaal mariyo. Waxaan odhan karaa wasiirada halkan fadhiya, labada wasiir, wasiir ku-xigeenku, way ugu mudan yihiin runtii in wasiirada la doortay iyo qaar kaloo maqaniba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa agaasimahan aad magacawday ee Khadra. Runtii waad asiibtay, iyadoo markii horeba agaasimahan bay shaqadan hore u haysay. Aad iyo aad baan runtii aan u hambalinaya. Waxaan usoo jeedinayaa lixda kooxood ee ka qayb galaya tartankan, cid unbaa guulaysan, ciidna way guuldaraysan doontaa. Waxaan ka rajaynayaa ciyaar wanaag inay soo bandhigaan, ciddii guulaystana in loo hambaliyayo. Aad iyo aad baa.
Waxaa maanta nasiib noo ah horta inaan maxay ahayd kasoo qayb galno xaflad markii koowaad ee lagu qabto maxay ahayd munaasabadan oo ah in maxay ahayd gabdhaha Somaliland loo sameeyo maxay ahayd xaflad loogu nqalaayo kooxaha ka ciyaara maxay ahayd baaska. Waa markii koowaad ee iyada oo muddo badan Khadra Kaliil ay gacanta ku haysay hawshan, xukuumado badanna ay soo mareen. Markii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hindisay in gabdhaha la garab istaago oo maxay ahayday shaqada ay lahayaan ee maxay ahayday ah dhiirigelinta haweenka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada in maxay ahayday lagu dhiirigeliyo. Waxaa nasiib noo noqotay ka wasaarad ahaan markii koowaad in maxay ahayday aanu halkan xafladii koowaad ee loogu qabto maxay ahayday dhalinyarada sportska ee gabdhaha inay noqoto. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawsha maxay ahayday qayb ka ah. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNFPA oo aada iyo aada wasaaradda uga taageerta dhinacyo badan oo sportska ah. Aad baa u mahadsantihiin, waad mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar haddii hawshii hablaha oo kamida ka badan wax 50% dadkeena ah, dadka ku nool Somaliland ah, in maanta aada loogu soo jeestay oo la yidhi kama duwana dhallinyarada kale. Isboortiga iyo ciyaaruhu wax weyn bay ka yihiin caafimaadka dhalinyarta, horumarkooda, fikirkooda, isdhexgalkooda, ka fogaanshaha dhaqanada liita ee ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga ah iyo xanuunada faafada.
Marka waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaasi inay siday xilka iskaga saareen. Dhalinyartana waxaan ka codsan lahaa oo habluhu ay weliba ugu horeeyaan inay xogta ugu badan ay ka heli karaan ee ku saabsan waxyaalaha aan caafimaadkooda waxyeeli karaa inay aada ugu dadaalaan. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad dhalinyarta xafladan loo qabanqaabiyey. Hay'adda UNFPA mar walba diyaar waxay la tahay wax alla wixii suuragal ah ee meelaha aanu ka shaqaynaa inaanu la nahay diyaar wasaaradaha aanu la shaqayno.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay qiimaha uu tartankan u leeyahay hablaha iyo sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay inay hablaha door muhiima ka siiso arrimaha ciyaaraha dalka.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladda soo agaasimay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos iyo Khadre Kaliif, agaasimaha Xasan Waraaba Cadde, saaxiibka dhoweyn dhalinyarada, dadkii soo agaasimay oo dhan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Sida Khadar sheegtay, maanta waxa weeyaan inagoo dhowr iyo 20 sannadood, 27 sannadood Hargeysa iyo dalkeenuba uu xor ahaayoo ku sugnayd, waxa weeyaan munaasabadii ugu horreysay ee hablaha loo qabtay ay kasoo qayb galaan. Alxamdulilah. Horta wax guuldarre la yidhaahdaa ma jiro. Haddaad halkaa ka tallaabsato ood ka horreeya ka tallaabsan weydo, tallaabadii hore aad qaaddo ood isku dayda. Run ahaantii guuldarro ma aha inay habluhu maanta iyagoo bahdii sboortiska cusbayda ay garoonkan ka qayb qaadanayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dadkii fursadda siiyeyba. Annaguna waan hambalyaynayna, waan garab taaganay hablaha. Kuwii guulaystayna way guulaysteen, maasha Allah, way ku socdeen. Kuwa kalena maalin bay guulaysan doonaan. Dhammaantoodna guul baan u rajaynayaa.
Bacda taxiyat alislaam, Alla subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Runtii waxaa farxad ii ah inaan madashan goobjoog ka noqdo. Laba munaasabadood bay aniga ii tahay. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa hablaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay agaasima waaxidada u magacowday. Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dardar hor la soo gelin doontaan wasaaradda ciyaaraha. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Mudane Boos. Waxaa iyaduna farxad labaad ii ah inaan joogo, sida laga dhawaajiyey, waqti dheer dabadii in ay maanta dib u furmaan wareegga habluhu oo ay dib u bilaabaan ciyaartii basketballsha ee ay caanka ku ahayd Somaliland. Runtii taasina waa ii farxad. Sida walaashay Yurub ay ka dhawaajisay, guuldarra meesha ma taalo, waayo iskudayga ayaa guulah. Ciyaartu inay furantay oo aad noqotaan kuwii lagu bilaabay, taasaa guul taariikhi ah. Waxaan uga mahad celinayaa tallaabo kasta oo wanaagsan oo qarankani ku tallaabsaday madaxweynaha hormuudka maanta xukuumadda ka ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii la-aantii jaaniskani aanu suuro galeen, wax badan ku xeerinaya oo qarankani uu u baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay inani ka tahay garoonkan gacanku hayo weyn oo aanay marnaba ilaa waqtigii 91kii lagu soo noqday gobolladeenna aanay gacanteeda ka bixin. Waxaan odhan karaa waa ta suuro gelisay inaynu maanta isugu nimaadno. Haddii ay dad kale heli lahaayeen, waxaa suurtagala in la baloodhayn lahaa. Aad iyo aad baan gabdhaha ammaane xejiskooda ugu mahad celinayaa, balse had iyo gooraale inamadu way isku koobaan taariikhda oo dhan. Hablaha isboortiga lama tilmaamo, inamada isboortiska uunbaa la tilmaamo, sida Mudane Xasan Waraabo Caddo oo kale. Kuwa dhinacyadiisa joogay hablihii taariikh dalka kuma laha. Mujaahidiinta lama tilmaamo oo sida Yurub Abuub oo kale, oo runtii gaandhariyadii ka mid ahayd ciidankii SNM oo aan haddana dadka la tilmaamo ku jirin. Waxa weeyaan ma aha wixii koobaade ay inamadu inaga qaadaan ee runtii wax walba way inaga qaadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaynu nahay hablaha, wax allaale waxay qaban karaanba waynu qaban karnaa, wax iyagu aanay qaban karinna waynu qaban karnaa. Inaynu halkaa kaga sii dhiiranno oo mudnaanta uu madaxweynuhu ina siiyey nooc kasta oo ay tahayba uu leeyahay hablaha hala barab istaago, inaynu ka faa'iidaysano.
Iyadoo ay siyaasadda madaxweynaha tahay in kor loo qaado hablaha Oo ayaantii ugu dambeysay aynu kootadii baarlamaanka baasgaraynay iyo dhallinyaradaba. Anigoo waxaan ahay xagga ragga nin aada iskugu qaadqaaday, intaasoo agaasimana waan magacaabay oo way ku jiraan wasaaradda, way joogaan. Maantana waaba kan Ilaahay halkana ina keenayn, maanta bilownay inagoo wada joogna. Waxaasuna waxay ku yimaadeen siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo siday sheegeen Yurub iyo Hindiba dee annagu waxaanu nahay fuleeyaal aanu fulinayno arrinkiisii. Insha Allah hablaha ka qayb geli doona wareegana waxaan kula dardaarmayaa, mala sida rag oo kale maaha, inayana si wanaagsan u ciyaaraan oo kolley insha Allah maanta ma aha maalinta ku xigta laydin xidhi doonana. Kolley labada Yurub iyo Hindi way joogi doonaan insha Allah. Ballanqaadka anaa u qaadaya iyaguna inay kasoo qayb galaan maanta dambe koobka laydin guddoonsiinayo idinkoo faraxsan oo sida ragga ahayn. Waxaan filayaa markaa marka ku xiga inay sii kordhaan tiimamkanu, anigoo og dadaalka dee iyo aqoonta halkan taalle hablaha laftoodu ay leeyihiin oo ciyaaraha u leeyihiin. In ka dambe aynu 12 ku furno, ka dambe insha Allah aynu meel kale u helno. Halkanna waxaanu ku tala jirnaa centerkan insha Allah meel walba aanu wax uga keennay inaanu idin yaro dheerayno, haddii la dedi karana laydiin dado si ay gaar ugu noqoto hablaha. Waana siyaasadda dee madaxweynaha iyo dhiirigelinta madaxweynahana waanu kula noqonaynaa, odhanaynaa garoonka intaa ka hadhay naga caawi. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiiradu qalab isboorti oo kala duwan ku guddoonsiiyeen hablaha ka qayb galaya tartankaasi.